Maqlaydo Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, waa afar culummada muslimiinta ka mid ah. Culummaduna afar maa, afarta culummada muslimiinta ka mida wey. A'immadii waaweynaaye sunnada u gargaara diinka nashriyey wey. Waa culummo aqoon badanay ahaayeen. Dhammaantood waxay sharxayaan ay ka warramayaan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Hal diinay sharxayaan. Hadday iswada waafaqaan culummadu, ma bannaana jid kale in la raaca, waa waajib in la raaca, ila diinkii ay waafaqeen. Hadday masalada isku khilaafaanna, midkaad rabta inaad qaadataa waa xaaraan. Ee waxaa la fiirina midka qowlkiisu daliilka waafaqsan yahay oo aayaddii xadiidka waafaqsan yahay. Ilaa qowlku diin maahane, waxa diinka waa aayaddii xadiidkeeda, taasaa la raaca. Marka waa inaan fahnaa madaahib maxaa loola jeedaa. Madaahibtu diime alla soo dejiyo kala gaara maaha. Waa afar culammada muslimiinta ka mid oo diinka alle ka warramaya, khalaas, soo uma jeedi. Marka qowlkaanu hadduu khilaafo daliil, ma noqon diin, noqon diin maaha. Marka culummada saas waa in loo soo naqliya oo aayadda iyo xadiidka markaan sheegno laazim yaa ka fahmay macnahaas. Culummada muslimiintu macnaysan ka fahmin ee khilaafsan haddii laga dhalaaliyo waa dalaal iyo dariiqii naarta. Marka culummada muslimiintu markay leeyihiin tacsidu waa sunno, maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man cazaa musaaban, qofka u tacsiyeeya qof dhibaata ku dhacday, falahu milu ajrihi, ajarkiisoo kale leeyahy. Qofkaas dhibaatada ku dhacday markuu sabro ajar weynu hela. Qofka u tacsiyeeyey ee yidha sabar, dulqaado, mawdkaagii Allah u naxariisto, adigana sabar Allah ku siiyo, Allah bedel qayr la ku siiyo, qofkaasuna kaas ajarkiisoo kale hela. Marka fiiri, tacsida waa cibaado, waa sunno, xadiidka nabiga laga qaatay sala allahu calayh wasalam. Waxay kale u daliishadeen xadiidka Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ay wariyeen min xadiidi Muxamed ibni Camar ibni Xasmi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: maa min mu'minin yucazii akhaahu bimusiiba, ma jiro qof muumin ah oo walaalkiisoo dhibaata ku dhacday u tacsiyeeya ilaa kasaahullaahu casa wajalla min xulali lkaraama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu u labisaa biladaha karaamada. Qof walaalkaa ah oo dhibaata ku dhacday haddaad u tagto, soo booqato oo aad u tacsiyeydo, Ilaahay maalinka qiyaamuhu ku karaamaynaya. Waa cibaado ajar weyn lagu helayo. Sunnadaas nabigay ka qaateen culamada muslimiintu marka inay tacsidu sunnata, inay sunnata. Waxaa la rabaa qofka dhibaatada dadkay ku dhacday, dadka waaweyn waa loo tacsiyey, dadka yar waa loo tacsiyey, ragga waa loo tacsiyey, gabdhaha waa loo tacsiyey, dhammaan. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen gabadha dhallinyaradaa nin ajnabi ka ah haddii fitno laga baqaa u tacsiyeyna, ee waxaa u tacsiyeynaya dumarka kaloo muslimaadka, waxaa u tacsiyeynaya ragga maxramkeeda. Laakiin gabadh ajnabi ka ah oo dhici karta inaad ba isku fidnowdaan, afka ha la geli. Laakiin haddii fitno aamin laga yahay, waa u tacsiyey kartaa, waa u tacsiyey kartaa haddii fitno laga aamin yahay oo aan laga baqayn inaad fidnowdaan. Maxaa yeelay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu soo maray gabar qabri ag joogta oo booyeyda. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ittaqi illaah wasbiri. Waa tacsiib, Ilaahay ka baq, sabar. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, Ilaahay ka baq, sabar. Markaasay tihi: ilayka cannii, iga fogow. Ma aysan garanayn inuu nabigiiya. Ilayka cannii, iga fogow, fa innaka quluwun min musiibati, dhibka igu dhacan kugu dhicinay ee iga fogow. Xadiiska Saxiix Bukhaari buu ku yahay, soo ma jeedin? Markay uu nabigu ka tegey aa loo sheegay oo layidhi: ma taqa ninkaas saas ku tiri? Waa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaasay sidii wax dilay musiiba cusubu ku dhacday u nac, ila waa gabar mu'minade, ayadoo cararayday nabiga u tag. Rasuulka Ilaahu ku garanaynay markaa hadalkaas lahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: inama asabru cinda sadmati uulaa. Sabarka ajarka laga helaa waa marka koowaad oo dhibku kugu dhaco. Ee haddaad cabbaar boyboydo tira kadib waa sabra, macno male. Marka koowaad oo dhibka kugu dhacoon kuu sheegaa la raba inaad ka faa'iidaysato fursaddu ku dhaaf, soo ma jeedo, ku dhaaftay fursaddu. Marka nabigu gabadhaas waa u tacsiyey, gabadh islaamiyadu aysan isgaranayna. Marka haddii aamin laga yahay arrinta fitnada, waa loo tacsiyey karaa. Muddada tacsiyada jamaahiiru ahlicilmi waa 3 maalmood ay yidhahdeen. Maxaa yeelay waxay ka qaateen culummada muslimiinta nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim Ee uu yidhi laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyawmi alaakhir an taxudda calaa mayitin fawqa halaatin. Uma bannaana, xalaal uma ahan gabar rumaysan Allah iyo maalinka qiyaame, oo maalinka dambe, maalinka qiyaama loola jeedaa, inay isku basaasido meyd 3 maalmood wax ka badan. 3 maalmoodaa loo ogoliyay inay isku basaasido. Marka fiiri, nabiga sala allahu calayh wasalam murugadii iyo isbasaasintii 3 maalmooduu ka dhigay. Markaase waxay yidhahdeen culummada muslimiintu murugadu waa 3 maalmood, saddexdaas maalmood weeye tacsida. Xikmadda laga rabo tacsidana qofka dhibku ku dhacay qalbigiisa in la dejiyo weeye. Sida qaalibka sida badan 3 maalmood kadib waaba samrayba. Haddaad soo xasuusido inuu mar kale naxaaba laga arkaaba, inuu mar kale naxo, marka ha ka nixin 3 maalmood kadib, waaba musiibadii inuu halmaamay u badan tahay. Jamaahiiru ahlicilmi sidaasay mareen, macnaha culummada agfarkood saasay mareen. Culummada gobol ka mida sida shaaficiyada, xanaabilada gobol ka mid ahna waxay yidhahdeen waqti male, markaad aragtaad u tacsiyey karta. Laakiin masale waxaa jirta iyada mar walba aad u tacsiyeyna markaad aragto waa goorma? Qofkan dhibaa ku dhacay mana aadnaan wada joogin. Markii dhibku ku dhacay waa dambaad is aragteen, waa maqlay dhibkaas inuu kugu dhacay, sabar Allah ku siyaad leeda dhiimaydi 3 maalmood waa dhammaatay, aduu ma aadan arag, ma aadan arag. Marka waa noocaas siiqada lafdiga qofka uu ku dhawaaqa markuu qofku tacsiyeyna, lafdi gaar ah oo sharcigu yidhi lafdigaas waxaan ahayn lama dhihi karo, kaas ha la yidhaahdo ma jiro. Waxaad uun kula hadlaydaa lafdi qofka aad ku sabar siinaydo ood leedahay sabar, dulqaado, ha argagixin, haddaad sabarta ajarad hele, haddaad argagaxdo ajarlaanaa kugu dhace. Isaga waa u ducayna Ilaahay inuu kabo, maydkiisa waa u ducayna Ilahay inuu u naxariisto. Lafdi kasta oo faa'iidadaas laga helayo wey. Lafdi gaaroo la leeyahay xuruuftaas kaliya waa in lagu dhawaaqa ma jiro. Saasay yidhahdeen ahlucilmiga, sidaas ayay yidhahdeen culammada muslimiinta. Muwafaqudiin Ibnu Qudaama Muqniga juska labaad safxada 409 wuxuu yidhi laa naclamu fi ta'siyati shay-an maxduudan, tacsida kuma ogin shay la koobay oo layidhi intaas waa in la yidhaha, wax kale lama dhihi karo. Lafdi un dadka lagu sabarsiiyaa laga raba, lafdi dadka lagu sabarsiiyo weeye tacsidu. Laakiin waxa ugu fiican oo qof loogu tacsiyeeyaa waa tuu nabigu dadka ugu tacsiyeyey sala allahu calay wasalam. Gabar uu nabigu dhalay oo carruur ka dhintay tacsiduu nabigu ugu tacsiyeeyey taasaa ugu fiican, ilaa nabigaa doortay, taasaa ugu fiican. Imaam Nawawi wuxuu uhi raximahullahu adkaarka: wa axsanu maa yucazaa bihi, wax qof loogu tacsiyeeyo kan ugu wanaag badan, maa ruwiina fii saxiixay ilbukhaari wa Muslim, waa xadiidka la wariyey Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Usaamata bni Zayd radia allaahu canhuma qaala arsalat ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabdhaha uu dhalay mid ka mida aa u soo fartiin fartay oo waxay tidhi ha ii yimaado nabiga sala allahu calayh wasalam, ayadoo u sheegayda carruur saqiira oo ay dhashay inuu sakaraatulmowdkii ku jiro. Nabiga ergagii ay soo dirtay wuxuu ku yidhi irjic ilayhaa, orod ku laabo, fa akhbirhaa, waxaad u sheegtaa anna lilaahi tacaala maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, famurhaa faltasbir waltaxtasib. Nabigu wuxuu ku yidhi waxaad u sheegtaa Ilaahay wuxuu qaato asagaa iskale. Carruur hadduu kaa qaato awalba asagaa lahaa, hadduu carruur ku siiyo asagaa iskale, asagaa iskale. Shay walba Ilaahay agtiisa waqti kooban u leeyay ousan kana dibdhacayn kana soo hormarayn. Marka ha sabarto, ha ajar raadsato. Marka qofka inaad tidhaahdo ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman isbir waxtasib, waa sida ugu fiicana qof loogu tacsiyeeyo, ilaa nabiga afaartuu doortay weeye sala allahu calay wasalam. Waxaan bannaanayn aljuluusu litacsiya, meel inay fadhiistaan dadkii laga dhintay oo meeshaas loo aado oo la yidhahda tacsidii meel hebdaa loo fadhiya ee ha loo soo tacsiya. Hadda lagama hadlayo cunto, cunto lama samayna, wax kale la samayna, dadkii laga dhintaa meel fadhiisana. Badanaa dhaqankaas annaga Soomaalida lagama yaqaano. Badanaa haddaan meelaan cuntana ka jirin oo wax lagu samaynaa la arag inay inta iska fadhiistaan loo aado badana dhaqana dhaqan, laakiin adduunka meeluu ka dhaca. Culamada muslimiintu taasay aad uga hadlama, ma bannaana. Waxaa la rabaa qofka markii la aaso qofba dantiisa ha qabsado, meeshii looga hor yimaadna ha loogu tacsiyey. Laakiin in la yidhaha tacsidii meel heblaan loo fadhiyaa oo loo aado, maya, ma bannaana, ma bannaana. Imaam Nawawi adkaarka wuxuu yidhi safxada 303: faslu. Qaala Shaaficiyu raximahullah: Qaala Shaaficiyu wa asxaabunaa raximahumullah yukrahu waxaa la nabcaystaa aljuluus in loo fadhiisto litacsiyati tacsi. Qaaluu culummada muslimiintu waxay yidhaahdeen, yacni biljuluusi an yajtamica ahlulmeyit fii beyti. Waxaa loola jeedaa tacsi loo fadhiisto dadkii laga dhintay inay guri iskugu tagaan. Liyaqsidahum si uu u soo aado ugu soo qasdo man araada qofka raba atacsiyata inuu u tacsiyeeyo. Bal yanbaqii waxaa habboon an yansarifuu inay kala aadaan fii xawaa'ijin danahooda, waa inay danahooda kala aadaan. Walaa farqa wax farqiya uma dhaxeeyo bayna rijaali ragga wanisaa'i dumarka fii karaahati ljuluusi fadhiisashada nibcaysiga la nibcaysto lahaa tacsi loo fadhiisto. Saraxa bihi waxaa caddeeyey almaxaamiliyu wa naqalahu wuxuu ka soo raray can nasi Shaaficiyi radia allaahu canhu. Wa haadihi karaahatu tansiih, haddaan wax kale la samayn, cunto lama samayn, la gooyi maa, la qaylin maa, meelaa la fadhiistay, qofa inta yimaadu leeya sabra waa maqlay in laydinka dhintay, markaas karaahadu waa karaahatu tansiih. Fiiri, idaa lam yakun macahaa muxdathun aakhar. Marka aan leenahay waa karaahatu tansiih, waa markii aan bidco kale lagu darin yidhi Imaam Nawawi raximahullah, waa haddaan bidco kale lagu darin. Fa in dumma ilayhaa amrun aakharu, haddii arrin kale lagu daro oo min albidaci lmuxarama, bidcooyinka xaaraantaa ah, kamaa huwa alqaalibu uu yidhi Imaam Nawawi, waana sida qaalibkaah in meel layska fadhiisto maba u badnin, sida qaalibka bidco kala la socota. Waana runtii, adinka miyaad aragtay dad meel iska fadhiya? Badanaa waxbaa la cunaa meesha lagu ruuga, mar haddii la fadhiyo xoolaa dilan, bidco kalaa la socota, ma'tamkiyaa ku dhex jira, markaa ma'tamaa la socda, bidco kalaa la socota. Marka haddii bidco kale arrin kale haddii lagu daro bidcooyinka xaaraanta ka mida, sida haalibka fil caadati caad ahaan sida haalibka haddeer, kaana daalika xaraaman, xaaraam arrinku noqona, ma ahan karaaha. Min qabaa'ixil muxaramaati, waxyaalaha sharcigu xarimay kuwa ugu xunxunuuna ka mid yahay markaas, mar haddii bidco kale lagu soo daro. Soo uma jeedin? Maxaa yeelay fa innahu muxdathu waa bidco, waa bidco. Waxaana xadiidka saxiixa ku sugan uu yidhi inna kulla muxdathin, wax kastoo diinta gadaal looga soo daray waa bidca. Inna kulla muxdathin, shay kastoo diinta gadaal looga soo daray bidcatun waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana waa dalaal. Waa xadiis saxiix Muslim, bidco kastana waa dalaal. Sidaas darteeda haddiiba fadliga cunto la jirto waa noo soo socotaa, iyadu waa xaaraan qadcana, waana bidco iyo dalaal. Xadiidka nabigana loo daliishana inuu xaaraam yahay. Tacsida waxaa ka mid ah dadka dhibaatadu ku dhacday ee laga dhintay in ayaga cunto loo geeyo, tacsiday ka mid taha, waan sharci. Fiiri, ayaga cunto loo doono ma ee ayaga loo geyna, ilaa dhibaata ku dhacday, waaba ka mashquulayaan inay cunto samaystaan. Waxaa dhacda cuntadiiyo gurigooda talla inay gaajo uga dhintaan murugada iyo musiibada ku dhacday darteed. Sidaas darteeda waxaa diin ah in cunto la sameeyo oo yaa samaynaa dadka deriska ah oo kale, yaa samaynaa dadka qaraabada xoogaa meydka ka fog ah, kuwa meydka ugu dhowda waa loo geyna cunto habeen iyo maalin ay ka dhergi karaan intii murugadu ka jabaydo. Aa la leeyahay cuna, sabra, Nabi Maxamedaa dhintay sala allahu calayh wasalam, cuntaa la cunay. Abubakaraa dhintay, cuntaa la cunay. War kolleyba dadku waa dhiban jir, wax waa la cuni jiraye, sabra oo cuna, saasaa la leeyahay. Saasaa sunna, saasaa sunna, sidaasaa sunna. Maxaa u daliila sidaas inay sunno tahay? Waxaa u daliila sidaas inay sunno tahay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markii uu dhintay Jacfar ibnu Abi Taalib oo nabigayna adeerkiisa aa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam isnacuu liaali Jacfar dacaama, reer Jacfar cunto u sameeya, faqad ataahum maa yashqaluhum, waxaa u yimid wax ka mashquuliya inay cunto samaystaan. Musiibaa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, dhibaatadaasoo ka mashquulayda cunto inay samaystaan. Marka cunto u sameeya uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Culimmada muslimiintu saasay u fahmeen, dadka laga dhintay ayaga cunto loo doono ma dhihi maynin adow haddaa ninku dhiman dhintay inaad iska farxdo markii nin dhinto oo aad isagii cunto ka ruugto oo tira hadduusan dhiman anaaba gaajo u dhimala ee dhimashadiisa ma ka noolaado, ee taas waa khatar wey, dhaqan muslim maa. Walaalkaa dhintay inaad isagii cunto ku cunto, ee maxaa la rabaa? Walaalkaaga laga dhintay inaad quudido adugu, inaad adigu quudido. Saasaa nabigu dadka baray sala allahu calay wasalam. Sidaas nabigu yidhi oo ah u sameeya dadkaas laga dhintay cunto. Culammada muslimiintuna saasay u caddeeyeen oo u fahmeen, saasay u fahmeen oo u caddeeyeen.
Tusaale, Imaamuna Nawawi raximahullah Minhaaju